Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa u dooron qarax xoogan oo maanta ka dhacay degmada Afgooye, ajaanib geeriyooti iyo kuwo nolol iyo geri lagu laayahay. Booliiska sida gaarka u tababaranaya Haramcad oo maanta lagu qarxiyo duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo cagajuguleysa musharaxiinta mucaaradka oo maanta war xasaasi ah soo saaray. Madaxweyne Deni oo si kulul kaga hadlay kocdoon looga soo horjeeda maamulkiisa oo ka dilaacay magaalada Boosaaso. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo ka badbaaday in lagu qaarijiyo gudaha deegaano ka tirsan Puntland. Dowladda Soomaaliya oo xiriirka mashaariicda u jartay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Askari Ugandheesa oo lagu dilay degmada Qoryoole iyo faahfaahin ka soo baxaysa. Sideed ruux oo la dhigay isbitaal kadib markii ay ku sumoobeen caano ay cabeen, iyo ninkii dunida ugu gaabnaa oo geeriyooday. Fadlan, haddii aad ugu cusub tahay, daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Wararka laga helayo halka loo yaqaano Boodboodka oo u dhow kontaroolka Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax ismidaamin ah. Qaraxa ismidaaminta ayaa waxaa lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay saarnaayeen injineero Turki ah, gaadiid ciidan oo la socday, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxu uu ahaa mid si weyn looga maqlay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilo wareedi ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in gaariga nuuciisa uu ahaa nuuca Noohada oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana lagu dhuftay gaadiidka ay saarnaayeen ciidamada Turkida iyo sidoo kale askarta dowladda oo ilaalinaya ajaanib Turkiya oo kuwaasi oo ah injineero dhisaya wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxa oo ismidaamina ayaa wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac oo soo gaartay askartii la socotay gaadiidka ciidanka ilaalinayay iyo xubno Turki ah. Waxaa la xaqiijiyey in laba Turkiya halkaasi ay ku geeriyoodeen, laakiin waxaa weli la xaqiijin oo la la'yahay qaar ka mid a injineeradii saarnaa gaari labaad oo ay la socdeen ciidamada dowladda oo halkaas lagu qarxiyey. Lama xaqiijin kara xubnaha Turkiga khasaaraha ugu dambeeya ee la xaqiijin kara ee soo gaaray, balse dhaawacyo ayaa ka dhashay qaraxaas iyo geeri, iyadoona ay sheegtay mas-uuliyaddooda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hore waxa uu sheegay inaysan raalli ka ahayn dhismaha ay ku howlan yihiin Turkida ee waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooyo, waxaana arrintan imanaysa kadib markii waddadaas kol hore qarax Ex Control Afgooye ay sheegeen Al-Shabaab inay ula dal lahaayeen injineerada Turkida ay halkaasi kula eegteen. Al-Shabaab waxay sheegeen halkaasi ay ku dileen Turki badan iyo ciidamada dowladda ilaalinayay, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay la beegsadaan. Dhinaca kale, wuxuu weerarkaasi imaanayaa iyadoo maanta bamgacmeed lagu weeraray guri ku yaala xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, rag hubeysan ayaa bamgacmeed maanta waxay ku tuureen guri ay ku sugnaayeen dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, islamar ahaantana xilligaas halkaas ku caweynayey. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in falkaas ay ku dhaawacmeen 10 ruux oo laba ka mid ah dhaawacyo culus ay soo gaareen. Ilaa iyo haatan lama oga cidda ka dambeysa falkaas, waxaana goobta gaaray ciidamada dowladdu haatan baaritaano ka wada. Dhinaca kale, wararka Hage Media uu ka helayo deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee biliiska Soomaaliya ee loo yaqaan Haramcad halkaasi lagu qarxiyey, waxaana lagu soo waramayaa in askarta dhaawacay ay soo gaareen. Sidoo kale, taliya Fanax oo ka mid ah wafdigii ama ciidamada la socday ayaa halkaa waxyeelo ka soo gaartay. Waa qaraxii saddexaad oo inta udhexeysa Muqdisho iyo Afgooye maanta oo qura ka dhacay, waxaana qaraxyadan ay noqonayaan kuwa mas-uuliyaddooda inta badan ay sheegtay Al-Shabaab, iyadana muddooyinkii ugu dambeeyey waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ay ka fuliyaan. Markaase Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kulan la qaata odayaasha dhaqanka oo madaxweynaha Jubbaland uu ku weheliyey ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad dhibaato ku haya gobolka Bari oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in xubno ka mida dowladda dhexe ee Soomaaliya ay fariino usoo dirayaan odayaasha dhaqanka si looga soo horjeesto maamulka u hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ma aqbali doono kacdoon siyaasadeed oo ka yimaada Muqdisho. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sheegay inay si joogto ah fariimo ugu soo dirto qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Boosaaso si loo awaabulo qalqalgelinta siyaasad ka dhanah Puntland. Dowladda dhexe ayuu sheegay inaysan haynin tabar dhaqaale, mid amni iyo horumarinta midka kaabayaasha dhaqaale ah, laakiin ay diyaar u tahay wada dhisid Puntland in ay deegaanada Soomaaliya ka qayb qaadato, laakiin aysan burburin diyaar u ahayn. Wuxuu ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee magaalada Boosaaso inay adkeeyeen ammaanka iyo midnimada shacabka. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay xiisad ay ka dhex taagnaed odayaasha dhaqanka gobolka Bari iyo xukuumad Deni oo xidhxidhay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Bari.
Waxay arrintan imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni weli uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, oo odayaashii uu dhowaan xukumay qaar ka mida uu kusii daayay cafis madaxweyne kadib markii ay soo wajahday xanuun oo dhanka xabsiga ay ka wajahayeen, oo xaaladooda caafimaad ayaa laga deerinaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnaayo. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in si halhaleela islamarkaana baxsad ah ay u baxsadeen wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor Gabiley ninka la yidhaahdo iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Waxay maanta tageen degmada Boocame ee gobolka Sool kadib markii ay dhowaan hanjabaad kala kulmeen saraakiisha ciidamada Boocame ee ka goosta Puntland ay ku biiray Somaliland ee deegaanka la wareegay. Kulan wadaxaajood ah oo ay la qaatay saraakiisha ciidanka ku sugan Boocame oo ku biiray Somaliland ayaa waxaa markii dambe halkaasi ay isku afgaran waayeen, islamarkaana waxay sababtay in hanjabaab iyo digniin loo jeediyey wasiirada iyo xildhibaanada haddii sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanka ay ugu bixi waayeen la weerari doono. Wasiirka oo qorshihiisu ahaa in dib u soo celiyay ciidamadaas oo ay la wareegeen xarumo badan oo Puntland ay ku lahayd degmada Boocame ayaa weli ku wajahan wejigabax kala kulmay, islamar ahaantaana waxay si cad u diideen inay dib ugu noqdaan Puntland. Waxaana madaxweynaha Deni iyo ku-xigeenkiisaba ay rajo wacan ka qabaan dib u soo celinta ciidamada si looga hortago qalqal siyaasadeed iyo mid ammaan oo Puntland kasoo wajaha Somaliland. Wasiirka oo kaashanaya maamulka degmada iyo xildhibaanada deegaan ka soo jeeda ayaa isku dayay inay fashiliyaan hanaanka Somaliland ay ku doonayso in deegaanadaas ay kula wareegto. Degmadan oo ay la wareegeen ciidamo taawacsan Somaliland waxaa saanad ciidan iyo gaadiid dagaal ugu deeqay xukuumadda Bixi, halka ay baajiyeen safaradoodii Axmed Kaarshe iyo wasiire ka tirsan Puntland oo qorsheynaya inay tagaan deegaano ka tirsan gobolka Sool ee deegaanada isku haysta Somaliland iyo Puntland. Kadib markii maanta wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno xildhibaano ay galeen heshiisyo deegaan doorashadu muhiim u ah, ayaa waxaa soo baxayay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba dhanka mashaariicda ay ka jartay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo khilaafyo ay ragaadiyeen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wadajira waxay u wasaxideen heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Heshiiskan ayaa mas-uuliyadda waxaa wada saxiixday magaalooyinkana lagu dhisi doono ay ka mid yihiin Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Garowe, iyadoo qaybta magaalada Muqdisho uga soo aaday ku dhowaad 28 milyan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa sharxay heshiiskan iyo qaabka dhismaha ee magaalooyinka dalka looga hirgeli doono, waxaana uu sheegay in muhiimad ay u tahay dhismaha wadooyinka burbursan ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ka hadlay ahamiyadda mashaariicdan, waxaana uu xusay in gobolka Banaadir uu si wanaagsan ku hirgelin doono mashruucan. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay guud ahaan dalka ka wada bilaabi doonto mashaariic kala duwan oo dib loogu dhisayo guud ahaan Soomaaliya. Markan wararkii Galmudug haddaanu dib ugu laabanno, musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ee xulafeysiga la ah Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weliye, wasiiru dowlihii hore ee xukuumadda haatan talada dalka haysa, Kamaal Guutaale, hogaamiye kamid noqoshada xisbiga Wadajir, ayaa soo saaray baaq ku saabsan mowqifkooda ku aadan hanaanka doorasho ee madaxweynaha. Baaqa ay soo saareen oo ka koobnaa lix qodob ayaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan tallaabooyinka iyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka, iyagoo hanaanka u soo baxeen xadgudubyo lagula kacayo odayaasha dhaqanka Galmudug, ayna jiraan waxay dabamarin la xiriirta hanaankii loo soo xulay baarlamanka, dhinac ujanjeeridda guddiga farsamada iyo guddiga baarlamanka ahaa ee maamulaya doorashooyinka guddoonka baarlamanka ee dhacay 17-kii bishii Janaayo ee shalay, iyo fargelinta muuqata ee ka imaaneysa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug kuwa ka holan dhismahooda. Sidoo kale waxay sheegeen Dhuusamareeb laga dhigay jidgooyooyin lagu xanibayo isku socodka taageerayaasha iyo ololayaasha musharaxiinta iyo dhibaatooyin ay kala kulmaan caqabado oo kulanka odayaasha iyo xildhibaanada la xiriiro. Musharaxiinta ayaa sheegeen haddii sida ay wax u socdaan wax laga bedelin xanibaad iyo ishortaaga xildhibaanada lagu sameynayana ay u arkaan musharaxiinta si xor ah, waxaa adkaan doonta inaanu qaadano doorasho iyo in Galmudug loo dhiso maamul gacan kurimis ah. Waxay ku baaqeen in la joojiyo handadaada iyo xanibaadda xildhibaanada la siinayo fursadda, iyadoo loo baahan yahay in fursad waadaxa la siiyo, sida lagu sheegay warbixin ay si waji u saareen musharaxiinta saddexda ah ee Cabdiraxmaan Odowaa, wasiiru dowlihii Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo Kamaal Guutaale oo xisbiga Wadajir ka tirsan. Wararkii Puntland haddii aan dib ugu laabano, inta la xaqiijiyey sideed ruux oo ka kooban laba qoys ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Qardho ee Puntland kadib markay ku sumoobeen caano ay caabeen, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta isbitaalka Qardho.
Dadka sumoobay waxaa ku jira carruur yaryar, kuwaas oo midkood uu markii dambe geeriyooday. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen dadkaasi xaaladooda caafimaad ay la tacaalayaan, islamarkaana aysan faahfaahin ka bixin karin sababta keenta inay dadkan caanaha caba ay ku sumoobaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ninkii ugu gaabnaa dunidan, sida lagu soo xigtay diiwaanka waxyaabaha marka la arkay ee Guinness World Record, ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Nepal isagoo jira 27 sano. Kanji Thama Magar oo ka soo jeeda degmada Bajandi ee dalka Nepal ayaa cabirka dhirirkiisa waxaa lagu sheegay 67.8 sentimitir. Walaalkiis ayaa xaqiijiyey geerida ninkan. Master Magar ayaa sanadkii 2010-kii waxa uu ahaa 18 jir oo loo aqoonsaday ninka ugu gaaban dunidan, kadib xaflad dhalashadiisa oo loo dhigay oo ay ka qayb galeen dadka deegaanka iyo fuud kala duwan oo caalami ah. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa caawa warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.